Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aada uga baratay meel kastoo aad joogtaanna. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Dabcan qodobo dhowra baan diradda ku saari doonaa, laakiin aanu ku bilowno qadiyadda Kylian Mbappe. Waxay noqotay qadiyad 24-kii saaca lasoo dhaafay si weyn looga hadlo, islamarkaana tan iyo intii uu ku dhawaaqayba ka tegitaankiisa kooxda PSG qaab bilaash uu kaga tegayo. Hadalhayntu waxay ahayd mid joogto ahayd, mid aan dhammaad lahayn. In ka badan hal jeer baa laga hadlayay, waxyaabo badan baana markaa la tilmaamayay. Markaad fiirisid inuu yidhahdo sanadka 2000 markaasi 24-ka baan markaa ka tegayaa, weliba xaalatol aad arkeysa isagu sida uu hadlayay oo uu tilmaamayay, dee hadalkeyga cidna markaasi ma dilayo, un fariin baa u diray keliya. Sidoo kale Macron shaqo kuma laha mustaqbalkeyga aniga markaas, sidaas buu isagu kaga hadlay. Dabcan Macron hal mar bay u martay, laakiin mar labaad uma mareyso. Isagu waa soo taaganya, saas buu leeyahy. Wuxuuna fahmay ta'thiirta ama saameynta uu leeyahay ninkan, ta'thiirka uu leeyahay iyo bulshada reer Faransa saameynta uu ku leeyahay. Waad ogeedeen qadiyadii Zidane iyo weliba halka uu gaarsiiyey iyo sida uu ula degay ninkii ah. Waayo haddii uusan hadli lahayn ninkan, cid isweydiisaa ma jiri lahayn Zidane. Waa sax, Zidane waa magac weyn, laakiin isagii haddii uu soo bixi lahaa, uu hadli lahaa, magacaas difaacun buu noqon lahaa. Laakiin zamankan dadka dhalinyarada, caruurta dhalinyarada ama dadka soo koraya, Zidane waa sax, qaar baa xasuusta, laakiin Mbappe bay xasuustaan dadkan, Mbappe bay garanayaan, Mbappe ba hadda la joogo markaasi. Marka wuxuu gartay halka ugu wanaagsan ee lagaga faa'iideysan karayo magaca iyo sumcadda iyo weliba markaasi waxa uu leeyahay. Okay, markay sidaas tahay kadib hal mid buu isagu PSG u sheegay: aniga mas-uul kami waxa dhacay. Waxuu mar walba ugu celinaya waxay tahay isagu inuu sheegay xilaareedkii hore 2022-ka inuu sheegay, yani waqti xaadirkan ma anigu, yani isagu wuxuu ku leeyahay aniga hadda ma sheegin, waqti hore baan kuu sheegay. Okay, maxaad igu eedeydaa marka? Maxaa igu eedayaani? Ma eedi kartid. Maxaad igu eedeysaa? Ima eedi kartid. Marka macnaha warkiisu intaas buu koobayay. Laacibku wuxuu sheegay inuu nala sii joogi doono sanadaha sanadka soo aadan, laakiin kadib bilaash uu kaga tegayo. Markaas warkiisu uu cadyahay. Real Madrid shalaytole kulan baa jiray baa la tilmaamayaa, wakiilada laacibkan iyo weliba Real Madrid ay ka wada hadlayeen. Real Madrid mar kale waxay ugu celisay inaysan dooneyn magaceeda in la isticmaalo. Waxay tiri ma rabtaa inaad baxdid, inaad halkan markaa timaadid martaa oo Real Madrid? Okay, damaanad ii sheeg, waxaas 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 baa damaanada, halkan waan kugu imanaya. Taa weli halkeeda. PSG shalay waxay si rasmi ugu sheegtay 150 milyan keen baa lagu yiri, kadibna bax meeshaa doontana aad. Almost Real Madrid inuu aaday bay u badnaan doontaa, sababtoo ah United chance ma haysato oo qadariyiinta markay la wareegaan kadib, waayo qadariyiinta mashruucooda wuu ku qancaya Mbappe, waxbuu dalbanaya, wuxuu dalbado loo keenaya, wuxuu yihahdaa la diran waa la diraya, intaa ka badan ma jiraan. Xidig ugu horreya isqaban doonaan waa Bruno iyo ragga lamidka, hadduu Bruno maslaxadiisa garan. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayuu u dhow yahay in ka badan koox kale 80% markaas 20 kale Qadar iyo sheeko kale, laakiin United iyo Qadar maba dhamaaninba, qayb dambaan kugu sharaxi doonaa markaas. Marka nadiga kubadda cagta Madrid inuu aaday baa la tilmaamayaa, laakiin weli 150 milyan Madrid waa ay ka bixinaysaa, maxaa yeelay laacib quality le Mbappe baan ka hadlay anagu, maha laacib caadiga kama hadlayo, Nacho iyo laacibyo lamid aniga kuma sheegayo. Sidoo kale almost waa la dhameeyey Joselu waway Malakies, sabka kooxdaas buu isagoo ku beeri doonaa wixii hadda ka dambeeyay. Haddii aanu nimaano nadiga kubadda cagta West Ham iyo Arsenal, waxay dhex maray dunidu inay waalatay waxaad ka ogaanaysaa, ha yani caqligaaga ma gelayo. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay hadda fiiri West Ham naadi iska meel dhexaada, adogtii markaas heerkay ka joogto Premier League ayaa diideysa lacag 100 milyan oo euro ka badan. Takhayal adiga, iyagoo dalbanaya 100 dhowr iyo 20 milyan, 100 iyo dhowr iyo toban milyan. Yacni zamanka iyo duruufta sida isu bedeshay baa ogaanaysa iyo xaaladda markaasi. Naadiyada Premier League ee hoose maanta waxay ka awood badan yihiin naadiyada marka Spain iyo weliba markaasi Faransiiska iyo weliba Talyaaniga. Real Madrid iyo weliba markaasi Barcelona lacagta ay bixiyaan Way bixin karaan markaasi kuwa hoose, kama hadlay kuwa weyn, big sixka meel iisoo dhig. Waxaa bixin karta West Ham iyo kuwan kale waa bixin karta. Heerka ay mareyso dunidu iyo sida isu bedesho waa dareemi kartaa. Marka Declan dalabkooda waa laga soo diiday, laakiin almost waa iska gabagabo. Arteta wuxuu u arkaa ninka mashruuciis in muhiim uu yahay, wax kasta in laga hormariyo sida ninkan loo keeni lahaa. Almost aad baa laisu fahmay, aad baana laysugu dhow yahay. Marka xogii ugu dambe waxay tilmaamay Kai Havertz sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid uusan ku biireynin, nadiga Arsenal isagu ku biiri doono. Artetana uu arko mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee safkiisa uu ku xoojin karo. Marka waan arki doonaa hadday wax isbedelaan, laakiin isaguna waa heshiiska shaksiga waaba la gaaray almost. Marka waa tallaab weyn oo ay qaadeen baan dhihi karaya haddii ay ku guuleystaan markaasi kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilka iyo kaa kale. Haddaba Ingiriiska markaad fiirisid, Manchester United waxa laga hadlayo maaha saxiix. Warbaahinta waxay ka hadlaysaa Manchester ba qofka Manchester kusoo dhaco, Sheekh Jaasim iyo Qatar ba markaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Manchester markaad maqashid, waxaad maqlaysaa United iyo weliba markaasi iibinteedu. Markaa wararka laga helayo, xalay waxaan aqrinayay maqaal mid kamid wariyaasha uu isagoo ku qoray Daily Mail. Ciwaanka wuxuu ahaa "United ayaa u fiican marka la eego dalabaadka ay soo gudbiyeen marka la bardhigo Sheekh Jaasim." Yani United hadda may fiicnaatee, macnaha Qatar waxaa ayaa u fiican marka la bardhigo Sheekh Jaasim, Sheekh ninka markaa Sir Jim Ratcliffe, sheekha marka la eego kan Sheekha Ron bay leeyihin. Okay, maxaa isbedelay? Soo Qatar maahayn wadankii la weerarayay, warbaahinta o dhan ba ay weerareysa marka laba bardhigo koobkii dunida? Markaad fiirisa Qatar wixii ka dhacay waad la socoteen. Hal arrin baa u sabab. Midda koowaad, inay yaqiinsadeen inaan lala tartami karin. Tan labaad, in lejanadii kooxdu ay la safan yihiin. Waxaa ka mid ah Rio Ferdinand. Rio Ferdinand hadal uu isagu jeediyay xalaytul wuxuu ahaa mid muujinaya Manchester in soo dhamaatay, yani game over, in United lagu kala baxay buu muujinayay. Markaas uu leeyahay United waa lagu kala baxay, milkiyadeedu waxay noqotay gacanta kooxda kubadda, gacanta reer Qatar. Marka Emir Tamiim iyo Sheekh Jaasim baa Qatar ka talin doono. Feri weli ma dhammaanin, laga yaabay July inay soo dhammaato sheekadu. Waana mushkilad weyn, sababtoo ah iyadoo waqti hore laga dukaameystay bay suuqu ku aadi doonaan, darbaxa bayna ku noqonaysaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool, wararka laga helayo, weli laba xidig bay u dagaalamaysaa, iyagoo doonaya Khéphren iyo weliba ninkaa kale. Kadib waxay push gareynayaan laba xidig. Labadaas xidig kuwa kale ma aha, waa laba xidig oo caana oo la garanayo, waana labada xidig ee lagu kala magacaabo Chiesa iyo weliba Ryan Gravenberch. Dood kama taagna, yani naadigu inay isku day sameyn doonto inay rabto xidigaha inay soo qaadato, weli wax miiska saaran wa. Warbaahinta dalka Talyaaniga o kale markaa fiirisa, Juventus ma diidana Chiesa inay markaa iibiso. Dabcan Liverpool waxaa ku adkaan doonta qiimaha inay wada qaataan. Macnaha waxay tahay Khéphren Thuram, Mac Allister iyo Ryan Gravenberch iyo Chiesa ma wada qaadan karaan. Yani haddii Khéphren iyo Manu Kone ay qaataan, waxay ku qasbayin inay Gravenberch ay ka tagaan. Haddii qof ay qaadanayaan, Mac Allister, Gravenberch iyo weliba markaasi Khéphren Thuram, saas baa unba ugu dhow markaasi qadkeeda dhexe. Haddii la eego, ma sahlana nadiga kubadda cagta Juventus. Sidoo kale mushkilad bay la dhibaatooneysaa. Mushkiladeedu waxa waaye in xidigo badan iibin doonto, markaas uu kamid yahay Chiesa. Chiesa laacib garab oo quality leh oo Liverpool haddii uu yimaado, hubaal aniga aan dhihi karo mid kamid a xidigaha ugu fiican buu isagu noqon doonaa ayay noqon doontaa. Laakiin weli waa warbaahinta dalka Talyaaniga se uga waramaysa, Juventus waa bixi doonaa, Liverpool waa naadiyada xiiseynaya. In naadiga ay u dhaqaaqdo iyo inay xiiseyso waa kala labo, rabitaanka iyo xiisaha waa kala labo. Markaas marka iyaduna waan arki doonaa. Marka Laporta Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu arkay wadanka Sacuudiga toddobaadii ka hor. Xalay ilaa shalay toban waxaa la sheegay inuu joogay wadankaasi Qatar. Laba arrin baa lagu sheegay keliya: in midda kood ay tahay mashaariic inuu isagu halkaa ka doonayo, isla markaana uu rabo dhaqaalo fara badan oo sponsor oo dacaayadeed isagu inuu ka helo, si kooxdu marka duruufta iyo azmada ay ku jirto ay kaga baxdo. Dharbaxa adag baa soo gaartay Barcelona, sababtoo Lenglet, Dest iyo Umtiti intuba halkii laga iibsan lahaa waa loo soo celiyey. Marka dharbaaxa markaas lacag ku dhow 40 milyan bay ku heli lahayn. Tottenham way soo diiday Lenglet, 15 milyan ay ka bixiyaan, xitaa hoos bay udhigeen, 10 baa layiri, shan bay soo istaageen iyaguna. Mushkilad macnaha Gundogan wuxuu ka dalbanayaa in la go-aamiyo heshiiskiisa waqti horan lagu kala baxo, laakiin ilaa hadda lama hayo. Zubimendi iyo Kimmich waa lamid. Sidoo kale ninkii markaasi Victor Font waa waxa uu weeraray Laporta, uu leeyahay waa fashil, waa khiyaano buu isagu galay, ma jiraan sabab ilaa hadda markaasi Messi usoo noqon waaye ama markaasi Messi markii hore ugu tegay ma cadda buu leeyahay. Waxyaaba badan buu isagu sameeyey buu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Caicedo almost nadiga kubadda cagta ee Chelsea buu isagu aadi doonaa, isaga iyo Vlahovic, labada xidig waxaa leeyahay halkaa bay aadi karaan. Dabcan warar baa jira Bavaria ayaa qaadan karta Vlahovic ley, laakiin ha ka tegin, adigu juhdi bay bixinaysaayo ahaa nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea Vlahovic iyo weliba Caicedo inay qaataan bay u badnaan doontaa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka isbedel baa jira, isku daya bay sameynayaan, laakiin wax badan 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 waa isbedeli kara daqiiqadaha ugu dambeeya. Laakiin almost heshiiska shaksiga waa la gaaray, keliya fee-ga waa laga wada hadlayaa. Dabcan De Zerbi waa xaqiijiyaba isaguna bixi doono ninkan, waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajaynaynaa maalintu inay idin wacnaato. Aad baad umahadsantihiin. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Keliya waxaad u baahan tahay inaad subscribe tirahdid, follow aad tirahdid, si aad u ogaatid waxyaabaha ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Sii share gare.